Maxamuud, arinta duulista iyo hawada, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si rasmi ula wareegtay maamulka hawada ee Soomaaliya oo ay Somalilandna ku jirto, sida ay sheegtay. Wasiirkii xilligaasi ee duulista iyo hawada, Jengeli, waxa uu sheegay in hawada Soomaalidu ay kusoo wareegto gacanta dowladda in Maxamuud Xaashi Cabdi oo ahaa wasiirka duulista xilligaa uu gacan ka geystay. Adigu gacantaas maxay ahayd? Ma maqashayse?
Sida uu hadalka u yidhi saa maahayn. Waxay ahayd waxaanu ka shaqaynaynay, buu yidhi, inaanu hawo mashruucaasi gacmaha Soomaalida soo galo oo kusoo noqdo. Marka waanu ka wada shaqaynaynay, buu yidhi. Waana runtii, mashruucan Qaramada Midoobay baa gacanta ku hayay sanadkii 1993-kii. Laba option baa na horyimi inaanu kala maamulano. Saddex option baa na horyimi: in Qaramada Midoobay gacanta iskaga sii hayso, inaanu kala maamulano iyo inaanu dee ile laba dowladood baanu nahay, mashruucan laga madax banaaneeyo maamulada iyo siyaasadda oo uu noqdo mashruuc ka madax bannaan siyaasadda, oo inta balqadiidda Soomaaliya meel u dhacayso iyo Somaliland si wacan u kala go'ayaan si weyn loo maamulo, gaar loo maamulo. Istanbul shirkii ka dhacay waxaa lagu heshiiyey in mashruuca si guud loo maamulo, xaruntiisuna Hargeysa noqoto oo laga maamulo. Saasaa lagu heshiiyey. Dowladda Soomaaliya dhammaan ballaamihii arrimaha aynu ka galay way ka baxeen. Haddana waxay hawada ula wareegeen sojujuuba, mana maamuli karaan.
Yaa dayacay?
Waxaan aaminsanahay dhinaceenna dayac ka yimi ma jire, si jujuuba bay ula wareegeen magacii ummadda Soomaaliyeed iyo kursigii Qaramada Midoobay ee lahaayeen iyaga la aqoonsanaa, ila innaga laynama aqoonsanay, bay ka faa'iidaysteen. Qaramada Midoobay lafteedu qalad bay gashay, waayo resolutionkaasi siduu dhigayo dee niman maamuli kara beri territorygii Soomaaliyeed gacanta ku haya maaha. Iska daa wax kale, magaalada Muqdisho ammaankeeda ayaanay gudaheeda gacanta ku hayn, deegaanada ku xeeran baanay gacanta ku hayn, waaba cir bedqab.
Laakiin waa kuwaa ku qabtay hawadii dee. Hawadii miyaanay ilaa ta Somaliland Muqdisho laga xukumaa imika?
Xasanow, bed muxuu ahaayey, mashruucaasi wuu siduu ku socdo waa fashilmayaa, wuu fashilmaya, waayo xogagaal baan ka ahay muddo 5 sannadood baan aviationka ku jiray. Dayuuradihii mari jiray hawada Soomaaliya in badan baa ka baydhay oo dhinaca badaha u leexday iyo wadamada deriska. Muxuu ahaa, qalabkii yaalay Nairobi uunbaa Muqdisho la dhigay oo meel la saaray. Kalaaskiisu wuu ka hooseeyaa maanta FIR-ka ay halkaa ku hayaan, kalaaskiisu waa G. Markuu Nairobi yaalay intaa wuu ka fiicnaa, F iyo buu ahaa.
Jiray mashruuc Xunba Weyne la odhan jiray oo xukuumaddiinii lagu eedeeyo, gaar ahaan adigaba, in aada musuq maasuqdeen. Mashruuca maxaad ka ogtay?
Mashruuca Xunba Weyne, dadku waxay isku qaldaan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda iyo mashruuca Xunba Weyne. Mashruuca biyo ballaarinta caasimadda mashruuc weyn oo xukuumaddii Kulmiye, Axmed Suuleye garwadeenka ka ahaa, qorshe u dhigtay buu ahaa oo lacag 60 milyan ku dhow maanta ay gelayso oo saddex faysa. Mashruucaas Xunba Weyne wuxuu ahaa mashruuc dowladda Imaaraadku bixinaysay. Xogagaal kama ihi, mana ogi muxuu ahaa mashruucaas. Mashruuc xukuumadda Somaliland loo dhiibay oo aynu inagu maamulaynay ma ahayn.
Yaa maamulayay?
Dowladda Imaaraadka maamuleysay.
Marka gacanta xukuumadda ma soo gelin?
Ma soo gelin. Aniguna qof ahaan ima hoos imanayn, wasiirka biyahana maan hayn. Marka uu yimid dalka ee la hadal hayeyna uu wasiirka duulistana, line ministryna uma ahayn. Guddidii madaxweynuhu u saaray, madaxweynuhu guddi buu u saaray, guddoomiye leh, xubno leh, kuwaana kama mid ahayn. Marka mashruucaasi Wax laga musuq maasuqina ma jirto.
Yaa guddoomiye?
Mashruucaasi wuu ragaaday farsamo ahaan. Dowladda Imaaraadka in la weydiiyo wixii tafaasiil intaa dheeraadana xubnii dee wasiirada ahaa ee xogagaalka ka ahaa baa laga wareysan doonaa.
Guddida ayaa guddoomiye ka ahaa?
Maxamed Biixi Yunis.